Ninbatiisu waa haysataa haatan dabadeed. Reer Puntlandow, Soomaaliya nin kastaahay inta uu idiin jiro waa barateen. Waxa maanta mushxaradaya oo raba in ciidamada Puntland buuraha lagu dhammeeyo, inta soo hartayna la dullaysto, waa shacabkii koonfureed ee ayagoo maxaakiiba dul fadhido 5000 oo wiil iyo tiknikadoodii ay taa Bandiiradley xabadda kaga bilowdeen aada Villa Soomaaliya calanka cawaale ka taagteen. Waa kuwii inta dowladda cagaheeda ay ku istaagaysay mushaharkii iyo canshuurtii reer Puntland dowladda Soomaaliya ee shaqaalaha dowladda la siinayay. Waa kuwii marka ay fatahaada dhacaan aada candhameedlayaasha isku daba dhigi jirteen, waxaad maal iyo mood leedihiin aad rari jirteen. Waa kuwii markii qarax yar uu ka dhaco aada la tiiraanyoon jidheen, aada la ooyi jirteen. Waxaa idin garab taagan ee idin leh guuleysta, ee idin leh waxa weeye garabkaynaanu nahay, ee uurka ka jecel in aad waxa weeye argixisyo ajaanib iyo waxa weeye qurun oo dhan aad ka guuleysataan, waa shacabkii reer Somaliland. Waa kuwii sanad ka hor ah xabad isku sidateen. Gobtu waxa weeye isma qariso. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin salaan sharaf baan idin saaraya. Mana dhici doonto inaan Somaliland ku dhawaaqo hadda wixii ka dambeeya anoo aanan ka hormarin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxa weeye Wardhiigley waxa ay diiday in baasaboorradii ciidamadii dhaawac ahaa loo dedejiyo. Waxa ay diiday kuwii emergency-ga ahaa ee deg dega ahaa in Xamar la geeyo. Reer Puntlandow, nin kastaahay meesha uu idin jiro waa inay meel idinku qornaataa. Maalin waxaa imaan doonta, maalin waxaa imaan doonta waxa weye gargaar la idiin soo raadsado. Nin godobtiisa ka taga maahi, waana la arki doonaa.